Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Daljir. Waa habeennimo Arbaca ay sii baxayso, Khamiisna ay soo gelayso. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha afraad 2022. Qodobada warka fiidnimo ee caawa aad ku dhagaysan doontaana waxaa ka mid ah degmada Ufayn oo maanta ay ka dhacday doorashada golaha deegaanka, taasoo lagu doortay guddoomiye iyo ku-xigeen. Maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta taalla maamulkaasi. Guddiga hirgelinta doorashada heer federaal oo ka hadlay siday u socdaan shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Maraykankuna waxa uu ka hadlay dagaalka Ukraine. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku dhagaysan doontaan warka fiidnimo, hase ahaatee u diyaar garoob ah warkaasi oo faahfaahsan.
Soo gudbinta warka fiidnimo ee Daljir waxaa fududeeyey Sombank. Sombank ugu imow adeegyo banka oo dhammaystiran, hufnaan iyo damaanad qaad adduunka oo dhan. Sombank, samaan sarrayn iyo shaqo saafi ah. Sombank.
Haatanna warkii oo fidsan. Doorasho maanta ka dhacday degmada Ufayn ayaa lagu doortay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmadaasi. Guddiga maamulka doorashada Hirshabeelle ayaa shaaciyey jadwalka doorashada saddex kursi oo ka mid ah golaha shacabka, kuwaasi oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Jowhar. Guddiga ayaa sheegay in 8da bisha Abriil ay diiwaan gelin doonaan musharaxiinta u tartamaya kuraasta, halka 9ka bisha oo ay ku beegan tahay maalinimo Sabti ah la qaban doono doorashada saddexdaasi kursi. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ayaa waxa uu ka waramay dadaalada socda iyo sida ay u socoto shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa si habsamela noogu socda maalintii shanaad oo xarunta guddiga uga socda diiwaangelinta iyo shahaadasiinta xildhibaanada labada aqal ee Jamhuuriyadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii shaqadu waxay inoogu socotaa si qurux badan oo maaragtay dardarle ayay ku socotaa. Xildhibaanadu inta badanna waa ay soo gaarayaan xarunta. Tirada isdiiwaangelisayna aad ayay u fiican tahay, meel fiican ayay noo maraysaa. Waxaan ugu baaqaynaa xildhibaanada weli aan xarunta soo gaarin inay sida ugu dhaqsiyaha badanna kusoo gaaraan, maadaama dalku uu saaran yahay culays badan, ayagana laga rabay inay waajibaadkooda u gutaan si sharci ah. Si aan howlaha dhiman u gabagabayno, inay sida ugu dhaqsiyaha badanna nagu soo gaaraan ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa kuna boorinaynaa. Diyaaraan halkan ugu nahay inaan u dhammaystirno howlahooda.
Ugu dambeyntiina, sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ayaa waxa uu ka digay in dagaalka Ukraine ay u badan tahay inuu socdo muddo sanado ah, taas oo kor u qaadaysa walaaca ah in dunida ay noqoto mid aan xasiloonayn. Intii lagu guda jiray dhageysiga guddiga adeega ciidamada qalabka ee golaha Koongareeska Talaadadii, ayaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Maraykanka waxa uu sheegay in duulaanka Ruushka ee Ukraine uu yahay khatarta ugu weyn ee nabadgelyada iyo amniga dhinaca Yurub. Warkii fiidnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Daljirna waa iga intaa. Anoo deganaya idinla socodsiinayay warkan. War lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.